Left buu isticmaalaa, right and left buu isticmaalaya. Mar wuxuu leeyahay dagaalka gala, bariiskan cuno, baastadan qaato, dagaalka gala, waxaan sameeya. Reerkan waa la abuse gareeyey, reerkan 4K marna Muuse. Assalaamu calaykum, may maqlaysaa?
ها، عليكم السلام.
Abriiskaas show dhagaha dhagaha haye, maqal ma jira?
Haa, bari saaxib.
Waroo fiican, barnaamijka la socotaa?
Barnaamijka hadda soo qabsaday.
Xageed ka soo jeedaa?
Ya.
Xageed ka soo jeedaa?
War anigu waxaan ahay Soomaali Galbeed baan ahay.
Ah, sax, waa gartay.
Maraykankaan joogaayo.
Haye.
Waan ku daawadaa, moogtahay? Ya.
Waa gartay, haye.
Dee nin odayo waxaa tahay salaadiintii ka soo jeeda, moogtahay?
Haye.
Dee nimankan Hiil Bariis la hadal balni oo Hiil Bariis.
Warni waxaan ku weydiiyey, nimankii 4K way cabanayaan, waxay leeyihiin dagaalka niyow dowlad deegaanka ku jira ayay leeyihiin.
Hay.
Maxaa ka jira inaad dagaalka ku jirtaan?
May, waxaas Mawlidow caaqil, waxaas waxba kama jiro, ma garato?
Ee su-aalaha de inaan ku weydiiyo weyna horta iyaga laftooda weyn, kolley barnaamijka way daawan doonaan. Markaa bal maadaama aan nin weriye aan ahay, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Niyow, dowlad deegaanka waxaa la leeyahay Mustafa Cagjar walaalkii baa ku jira bay leeyihiin. Nimankan waxay leeyihiin 4K Mustafa Cagjar baa dad soo abaabulay, dowlad deegaanka ciidamada Liyu Booliska ku jira, gawaadhidoodii baa ku jirta. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa? Waan ogahay anigu xaqiiqa waan ogahay, laakiin bal la hadal.
Haa, may waxaan u sheegayaa dadka i dhegeysanaya dhammaan iyo adigaba waan ku salaamaya saaxiib. Barnaamijyadaada waan dhegeysanaa. Nin waxaa tahay xaqaaniya oo diinta yaqaana, xaqana ku hadla. Taa waxaan ka leeyahay xagga dowlad deegaanka, horta waa iska kuteena bay ka dhigan tahay, waa waxa weeyaan barbaandadoodii ay doonayaan inay Garxajis iyo
Laba qof lama soo qaban karo soo Haye, sida
waa barbagandadoodii, waxay rabaan Garxajis iyo Isaaqa kale si ay kusoo kicin lahaayeen bay rabaan. Dowlad deegaanka dad aan ogeyn baaba jira inuu dagaal xaggaa ka dhacay iyo in kale, ma garatay?
War lama oga, lama oga, sax.
Lamaba ogaba, waxaa dad yar oo ma garanaysaa, wax yar baa ayaa ogba, ma garatay?
Sax.
Annagu waxaan nahay Garxajis iyo dhulkaasaanu jaar la nahay. Waxa weeyaan dagaalkaas raalli kama nihin. Waxaan mar kastoon u ducaynaa Ilaah kale qabooji baan nidhahnaa, ma garatay?
Ma waan ogay, waan ogay, war sax, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay annagu niyow shaqa kuma lihin arrimaha, waan ogahay, sax. Waayo Maxaad markaa ku daraysaa?
Shaqa kuma lihin. Shaqa kuma lihin wax shaqa kuma lihin wax taakulayna iyo wax dad oo naga tegey oo ama New Boolisa ama shacab dowlad deegaanka ka tirsan oo tegey xaggaas oo beel ahaan u tegey ma jirto.
Waa ku soo qabanaya. Haye.
Lamana sheegi karo. Marka waxa weeyaan noomana baahanaba dee annaga inaan u tagno, ma garata?
Aad iyo aad, me waan ogay, waan ogay, waa niman odayaalaha tihiin, dagaalkaa kuma jirtaan. Dee inagu deegaano badan bay wadaagnaa.
Nacam.
Kuma jirtaan, laakiin nimankaas iyagaa rabaa inay dadka ku kiciyaano. Baryahaba filmaantaas aad bay u wadaan, sax, aad iyo aad.
Haa, marka filimaantaasi wadana, filinkaasina horaa loo soo daawaday, uma soconayo, ma garata?
Waa gartay.
Profesorka maaragtay, ninka maaragtay Sayfullah Masnuun Khaalid bin Waliidka Somaliland waa Jaamac Shabeel, moogta?
Ha, Jaamac Shabeel mahooyadiin baa xuduudda lagu yidhi maanta, ma garata? Ha, sax. Haye, maxaad kusoo koobaysaa?
Weli ninkaas Runtu sheegaa.
Sax.
Waa Sayfullah Masnuun baan u bixiyaanu, ma garata?
Khaalid bin Waliid kala weyn, sax, aad iyo aad.
Marka aad baan u taageeraa saaxiibo, waan ku salaamayaa Mawlidow.
Waa kaa qaad, saaxiib.
Shaqan ku yar jiraayo, taxi baan wadaa, Maraykankaan joogaa, ma garata?
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waan soo wada hadli doonaa saaxib, aad baan mahadsantahay, thank you.
Dee waanu ku taageeraa inaad halkaa kaga hay kowdhe.
Aad iyo aad.
Tolkana Allaha kala qaboojiyey, nimankaan Habar Jecla iska nasta dhe. Muuse Shaanina dee waa kan wuu fashilmay. Waxaanu dagaalka u wadaana wuxuu rabaa inuu qalalaaso ka kiciyo, inuu doorashooyin qabanin buu rabaa, ma garatay?
Me waa la ogyahay niyow, de reerkan buu isticmaalayaa, de reerkan baa reer la isticmaalaya, anagu daba qaban kar mayna adeere.
Haa, Garxajisna maanta Garxajisna maanta wuu dhaarsan yaho.
Meesha keliya iyaga u taallaa.
Doorkii hore oo Cabdiraxmaan Cira intuu helay buu isaga tanaasulay, moogtahay, isagoo ka helay doorashada.
Aad iyo aad, sax.
Marka maanta Garxajisna wuxuu ka xigaa dhimashuu ka xigaa, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Marka annagu waanay taageeraa.
Waan ku soo qabanaya ninka kale, waan soo qabanaya. Aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay saaxib, aad baan ku salaamaya.
Waayo waayo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, thank you.
Bal caawa dadkaan soo qabtay.
Haye.
Waayahay, soo dhawaada. Reer dhan oo la isticmaalayo. Muuse hasaa yidhi, Muuse hadduu dha halkaas cadceedda ka soo baxdaa, annagu Muuse ayaana maamula. Riyo waxaa niyow ceebtaaba kaga ya waxaan malaa ceeb uma arkaya qof ibni aadam reer qofaan reerkaaga suu reerkaaga u maamula. Annaga hebel baan dhegaysanaa. Waa bal soo dhow ninkan gooja caddaa talo soo dhow. War ma foo qaar foorka ee soo qabsay talo ma maqlaysaa?
War waa dhawaa, waa dhawaa saaxib, waa dhawaa, ma maqashaa?
Waan ku maqlayaa. Xagee ka soo jeedaa?
Aniga waa Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde kasoo jeeda.
Gooja caddaa kugu qoranay. Gooja caddaa joogtaa miya?
Ha, Laascaano, Laascaano.
Nin bal waxaad war naga siisaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa. Waxaan maqlaynaa in lug la jaray. Wararka maxaa ka jira in ninkii lug la jaray oo maxaa arrimaha maxaad ka waraysaa maxaabiistii? Bal ka war maxaabiistii, maxaa laga yeelaya maxaabiistii?
May, arrintaas ma jirto saaxiib. Maxaabiista si wanaagsan baa loola dhaqmaa, lugna lama jarin, waxaasina ma jiraan, waa propagando. Maxbuus la qabtay de waa maxbuus, qof maxbuusa waa maxbuus, laguma cidna kuma tacadido, waxna looma geysto, wax dhibana looma geysto, de waa sidaas.
Marka waxaad leedahay ninkii markaa meeshuu bariiska ku cunaya soo maha? Marka maxaabiista iminka haysaan waa imisa?
500 kor bay u dhaafaysaa, 500 waxbaa dheer.
500, 500 baa maxaabiista haystaan, waa 500.
Ha.
Waa gartay. Marka ma waxay ku xidhan yihiin Laascaanood bay ku wada xidhan yihiin mise qaar baa Boosaaso la geeyey, qaar baa meelaha kale la geeyey?
Adigu wallahi taa adigu jawaab kaama siin karo, laakiin adigu maxaabiistu way fara badan yihiin, waana nabadgelyo qabaan, wax dhibana ma jiraan, wax dhibana ma qabaan dee.
Laga yaabaa waa ilaa caadi su-aalaha dadku ay ku weydiin lahayn baan anigu ku weydiinayaa.
Waa sida
Ma laga yaabaa in maxaabiista dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo oo la sii daayo?
May.
Lama
Lagama yaabo. Lagama yaabo intay nimankaasi nabad qaadanayaan, nabad laga helayo. Yaa ay gar qaadanayaan, wax lala kala wareegayaa ma jirto, maashuna way soconaysaa mawlid.
Caawa Buqdharkayn baa joogtaa waan filaya, waa meel madow baa joogtaa, waan ku dareemaya. Waa nimankii caawa nimankii
Buqdharkayn baa Dhufayskaa ku jira nimankaa biriiska dhacay lagu soo dagaalgelinayo, nin baad wax u sheegtaan idinkaa tolwe.
War waa reer de bariis dhacay la leeyahay, cuna oo gaale dagaalka gala. Bariis dartii bay u dagaalamayaan nimankaas. Haddaa qabataan niyow iska sii daayaad odhan lahaa, waayo bariis dartii bay u dagaalamayaan mufti.
Oo maxaa biriiskii nio biriiskii biriis war waa iyagaaba caadi isu soo dhiibayabe, waaba la yaaban yahaybe.
Baryahan ma waxaad dareenteen nimanku inay aad isu soo dhiibayaan? Horta nimanka markaad qabanaysaan qaab nooceed u qabataan?
Aad bay
Macnaha dadku way yaabayin, waxay isleeyihiin nimankan ma dagaalamaan miya? Qof dhan oo qori sita oo dee dagaal ku jira oo haddana la qabanayo.
Ma dagaal ma dagaalamaan nimanka ma dagaalamaan. Markay xabaddu dhacdo qorigay tuurayaan, kabahay gacanta ku qaadanayaan, dhulka isku baabi'inayaan kow.
Oo niman markaa hubkan aad ridaysaan nimanka hubkan aad u adeegsanaysaan ya muxuu yahay?
Waa dhulka isku baabi'inay Maya, dhulka isku baabi'inayaan, beerkay dhulka dhigayaan, way cararayaan qaarkood, kabahana way gacantay ku qaadanayaan kowdhe.
Haye.
Dee jeebada lala gaadhaya markuu dhulka isku baabi'iyo.
Ninkii ugu dambeeyey la qabanayay muxuu ahaa magaciisa? Batuto baan filaya. Ninkaa waxaan maqalnay inuu gaari dhiidhi ka galay, kadibna niman badan ku qabateen gaari gabadhida dhiidhigaa galay iyo waxaas. Arrintan maxaa ka jira?
Ha, dhiidh waa jira, baabuur dhiidhi ka gashay, Batuutona waa la hayaa. Batuuto waa mujrim weyn weeye, mujrim weyn niyow. Markii ay dhowr casho ka hor uu kasoo hadlay meesha, dee xaqaa soo qabanaya.
Waayahay, su-aasha kale weydiinaya waxa weeye
Meeluu dadu degaan iyo degaanuna waxba ku lahayn, daduna waxba ku lahayn, meeluu 8 bilood garaacayay oo haddana ninka usoo hanjabayay usoo dhaaranaya.
Yow idinka ciidan laydinkama qabto, maxaa sababtu, maxaa samaysaan?
No briiska dhacay nimanka waxbaa loogu soo akhriyay waan malaya, waa iska soo socdaa briiska markay cunaan ba iska soo dhaqaaqay. Ninkii Muuse ma oromadii ma oromadii baa mawlid ninkii Muuse oromo iyo waxbuu adeegsaday.
Anu waxaa baan isleeyahay bariiskan dhacay dartii baa ninka loo qabanaya bariis. Waxaa tiri mataqaanaa yarkadi.
Ya. Ah.
Ana waxaan tiri markaan qiimeeyey, horta qofku hadduu bariis dhacay cuno xataa ma ordi kara soo moogid. Qofku hurdun buu Ilaahay kusoo tuuraya hadduu bariis waa dhacay waxyaabahaas maaragta. Marka nimanka sababta mar walba u qabanaysaan iyagoo aanay xataa hal qof u qabanay, Ee deegaanada magaraysa mar walba looga qabsanayo? Ilaa waxa weeye iyadoon saacadba la dagaalamin baa lagu odhanaya Buqdharkayn baa la qabsaday, Balle Cumar baa la qabsaday. Nimanka waxaan hubkana adeegsanaysaan, ma laga yaabaa in dowladda China iga caawisay? Ila iyagu Taiwan bay u socdaan, Taiwan hub ma haysatee.
Ya, waxaa tiri in China ina caawiyey.
Ha, niyo dagaalka malaa China kula jira nimanka niyo waa waan shakiyey, ma garan.
War China nama caawina, kii aan iyaga kala hadhnay baa ku ridanaa, koodi baa ku ridanaa, koodi aan iyaga kala hadhnay.
Marka wax caawima oo China ka hesheen oo nimankan kaga adeegtiin ma jira baad leedahay, saas baad leedahay maya?
Maya, haddii cid la caawinayo iyagaaba dowlado shisheeye caawinayeen oo Jabuuti iyo waa arkaysa inay caawinayeen dagaalka ay ku wada jireen moogid maxaa indhaas kaga tuuran? Xaqiiqada waa ogtahay, adigu waa la socotaa wax walba.
Wallahi waa yaab weyn. Marka waaya.
Cilladu waa bariiska dhacay abugidha aba muxuu ahaa abaagidha kii haddeer imanayay oromkii baa wax kusoo akhriyey nimankaa bariiska markay cunaan beerkay dhulka dhigaya.
Marka idinku ma iminka ma weerar baa tihiin mise difaac baa tihiin?
Mayma, annagu weerar ma nihin, dad islaama ku duuli mayno, dad maataa inaan qaxinana ma rabno, dad dhiigoodana ma rabno. Nimankaasi hadday xadkooda ku ekaanayaan cid halkaa u dhaafi mayso, xaqiiqadaan kuu sheegaya.
Warku waa cadiyey, sax.
Laakiin hadday farafaraynta dayn waayaan ilaa Burco la isla tegaya, Burco la isula dhadhacay, maxaa bariis dhacay baa la isula dhadhacaya, bariiska dhacay maaragta.
Waa nimanku waa ku dhegeystay, hurda la'aan ku ridi hurda.
Kaasaa la isla soo arkaya hadday joogi waayaan.
Aad baan ku salaamaya garad, aad baan ku salaamaya. Waay asxaabta
Haye.
Aad baan ku salaamaya. Ninkaas Mujaahid Buqdharkayn jooga, ninkaasuna Buqdharkayn buu jooga.
Haye saaxiib, haye.
Waayo war meesha yaa kala saaran, dad badan baa caawa saaran, waa dadku niyo show soo qabashadan baaba anigo hablahan soo qabtay, dad badan baa saaran caawa, dad badan baa caawa saaran khadkeen. Sheer garey barnaamijkana waa yahay. Bal dadkan dhegeysanaynaa, ninkan waa arkaysa Buqdharkayn buu joogaa. Anigu waxaa meeshuu joogay Burcay bay u ekayd, Burcay dusheeda u ekayd be waa soo dhow.
Halo. Halo, asalaamu calaykum Mawlido.
Calaykum barakaatu, ku soo dhaweynayna.
See tahay awow?
Aad baan u fiicanay, maasha Allah, soo dhowow.
Haya, caafimaad dadka dhow dhammaan waan salaamayaa dadka meesha ku jira.
Waan kaa qaad.
Maaragtay.
Xaggeed ka soo jeedaa?
Anigu gabadh reer Buuhoodlaan ahay.
Haye.
Maaragtay. Waana ayeyda isoo korisayna waa Habar Jeclo.
Waa gartay. Islaan la dilay iyo arrimaha leeyahay, islaan baa lagu dilay Buuhoodle, maxaa ka jira? Islaan Habar Jeclaa miyaa jirtaa?
Walaalow, Anigu wadankii mar hore iigu dambeysay, American joogaa, laakiin colaadaasaan wax ka odhan lahaa colaadaas.
Islaan jirta? Hadal waayo sida.
Maaragtay, reer ayeyday iyo reerkayaga ka dhaxaysa. Dee horta wallaahi muxuu ahaa, anigu xanuun badan bay igu haysaa. Ayeyday baa Habar Jecla ah, dhabarkeeda isoo saartay, isoo korisay. Aad baan u jeclahay ayeyday iyo dadkeeda ay kasoo jeedo. Dee reerkayana waan jeclahay, laakiin reer ayeyday way gar daran yihiin oo ma aqaan, shaydaan baa qaaday, laakiin waxaan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka ka dhigo, ma garato, oo xaqa dhammaan labada dhinacba Ilaahay xaqa fahansiiyaan u ducaynaya, ma garato.
Aamin, aamin, aamin.
Marka dee dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad isdhalay, waa dad ehel ah oo mataqaanaa. Wallaahi xanuun bay nagu haysaa colaadaas. Annaga maaragtay labada dhinac baa ka soo jeedna. Maaragtay, Ilaahay un baan u baryi karnaa. Habar Jeclo inay isgarowsato weeye. Ma garanayo Habar Jeclo waxa waayeelkii iyo caaqilkii iyo garashadii ka dhameeyey dadka, ma garan karo, laakiin de Ilaahay baynu u baryaynaa.
Aamin, aamin. Waa ku salaamayna, aad baan ku salaamayna, waa mahadsantahay, thank you.
Ma garan. Waayahay walaal.
Waayahay, dadka ku xigaan soo qaban doonaa. Bal dad badan baa caawa saaray, sugaa soo qabtay, waaraan soo qabtay, suga dadkaan wareysada, weliba nimanka faranta hore joogaan rabnaa, ama qolooyinka bariiska dartii u dagaalamaya laftooda way saaran yihiin baan filan, waan soo qabanaya. Waay soo dhow, ninkaasaan siinaynaa invitationka, ninkanaan soo qabsaday. Waayahay, waa maqlaysaan barnaamijka waxa weeye xaaladda barigana waan ku falanqaynaynaa, maxaa deegaanada la qabsadayna waan falanqayn doonaa. May maqlaysaan ninkaasu qofka aan siinayso?
Ninkii Jaamac Shabeel horta maanta qac buu ka yeersiiyey, qac ayuu ka yeersiiyey nimankii xadkan aa ka hordaysaan yaa iska labin habariti mahooyadiin baa leh. Jaamac Shabeel ha la xidho, waa dambiile. Heega wax ka caqli xun ma jiraan moogta. Waaya, war qolooyinkii bariiskaa dee soo qabsadee, qolooyinkii hiil bariisow, horta nimankaas wax alli wax taraysaa ma jirto. Dagaal gala, dagaal gala markaa ku tirahdaan say idiin dhegeystaan baan anigu leeyahay. Siday idiin dhegeystaan meesha isdhegeysi baa yaalla. Dagaalka gal, bariiskana waan kuu soo diraya. Waxa weeye wuu ordaya u gelayaaba. Haddaad tirahdo dagaalka ka joognaa, adiga kuma dhegeysanayu taagan yahay, adiga kuma dhegeysanaye. Anigu ninkaasaa ma garanaysaay, waa reer dhan oo reer kala maamulayo. Adduunka Ilaahay weligay maarag waxaasoo kale. War adigu reer noqo, meel istaago, go'aankaaga waxa doonto ku samee. Aniga reer hebel baa i qabanaya, aniga waxa weeye saas weeyaan, cid kale ma lihi. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Mawlid, waa ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam wabarakaatu. Saaxib, soo dhow, waa kaa qaaday, soo dhow, haye.
Waan dhegaystay waana
Bal xaaladda guud naga daba geeya. SSC baa ayaa joogtaa filayaa. Xaaladda iyo barnaamijkeyga waad la socotaa. Haye, soo dhow, maxaa ku daraysaa?
Islaanta Buuhoodle la yidhi waa lagu dilay maanaan maqlin. Jacshabada lama qaac buu nimankaa kaga yeersiiyey.
Aad iyo aad. Hiil bariis baa ku sheekeeya waxaasoo idhaa dad baa la laayay iyo dad baa igu soo waxyaaba noocaasay ka sheekeeyeen mogta oo carruurta loogu sheekeeyo. Sax, haye.
Haa, nabadan inta badan lagu baaqayo nimankan Garxajis iyo nimankan garaadada inta badan ku baaqayaana nimankii odayaasha ahaa dagaalna ma soo qaadayaan.
Dhib weyn bay ku tahay nabaddaas kumooga, aad bay u dhibsanayaan, sax.
Dee dagaalna soo qaadi maayaan, nabadiina qaadan mayno. Marka waxaan rabay inaad bal haddaa naga gaarsiisid arrinkaas muxuu yahay. Nimankan aan nabadana qaadanayn, dagaalna qaadanayn, oon dagaalna soo gelayn, nabadiina aan ogolayn, maanaan fahmina maxaa meesha ku jira.
No, qodobka anaa ku fahansiinaya. Horta waad arkaysa dee shirkii ay galeenoo shirkii colaad iyo nabad, dadkii muran buu dhaliyey shirkaasi. Iyaga laftoodu way rabeen inuu shirkaasi murankaa dhaliyo. Markaa nimankani dagaal ma soo qaadayaan, waa saad sheegtay. Nabadna ma rabaan, laakiin dagaal waxay isleeyihin malaa dad bay shaxaadayaan ay ruxruxayaan moogta. Qolooyinkaas ilaa ay helaan oo israahdaan kuwaasna kuwaasa dagaalkeed la gelaya ma ahaane, ma soo qaadayaan dagaal.
Waayo.
Nimankan hiil bariis laftooda, hiil bariis laftooduna in badan waxay idhaahdaan reerkaa meel loo hiiliyo, waa lagu soo duulay, waa sidaas. Iyaguna reer bay kusoo riixaan. Marka danna wuxuu waafaahsannahay doorashadii baa lala meereysanayaa, 100 balaayo ah baa dee 100 filimaan baa laysku dul wadaa. Marka waxa weeye doorashada galabaan leyna anigu, doorashada hala qabto. Iyaguna waxay leeyihiin mee doorasho lama qabanayo, dalku dagaal buu ku jiraa. Marka niyow waa la isfahansan yahay, nimankani dagaal ma soo qaadayaan, laakiin weligood waxay rabaan inay qalbi ahaan dagaalka ugu jiraan, qaab online ahaan bay ugu jiraan dagaalka, ma garata, inay Facebookyada, TikTokyada ka qayliyaan. Qof qura dagaal tegaya ma jiro intuu meeshaa ka baxo qoriga qaadanaya.
Marka waa TikTok baad leedahay oo meeshu dagaal ma jira, TikToka iyo waa dagaalamaynaa.
Marka Dagaalku waa media, waa qaybta media, ha, dagaalka media, qaab media ahaan, qaab online ahaan bay ugu jiraan baan kuri ya. Marka
Niyo arrinkaa waa lagu wareersay. Arrinkaa waxaanu se u sheegaynaa nimanka walaalahaanu nahay inay nabadda qaataan, nabadda labada qoloba wadan.
Aad iyo aad.
Dagaalkuna dagaal bay ahayd siyaasadeed, ma ahayn dagaal laba reer ay ishayaan ma ahayn, laakiin baasha hadda waxay u bedelantay dagaal baanu gelaynaa, yoocadaanu soo xidhaynaa, waa dad baanu laynaynaa, waxbaanu qabanaynaa, waa burburinaynaa. Subax walbana wax intii dhaafsiisa niman tictoteris oo fara badan baa meesha ku jira. Niman badan oo waxgarada oo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo meelaha ka hadlayana aad baan u maqlaa. Nimankaana aad baa loola dagaalansay, waxa la leeyahay nimankaasi waa cadowga gudaha.
Sax.
Marka haddii la yidhahdo dadkii cadowga gudaha iyo kii dibadda iyo waayahay, haddaad adigu tahay kii cerka, haddaad tahay adiga laftigaagu inaad soo geshid baad u baahan tahay. Nimanka saasaan faraynaa intay iska daayaan $20-ka ay meelaha leeyihin dagaalka hala galo, in iyagu soo galaan baa ficnaan lahayd. Waana ku salaamaya guddoomiye.
Aad baad mahadsantay, waa kaa qaaday saaxib, aad baad mahadsantay, thank you. Mee waa saas, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Bal aduu mid TikTok ka qaylin leh waxaad ku tiraahdaa war meeshaan ka qaylin leh, orodoo qoriga qaadanayo.